Ummadaha Midoobay adduunyada hor u maray, asaageena gaarne Soomaalay saamina.
Caafimaadkaaga ma fiicna, maxaa kugu dhacday?
Ku dhaca maxay leedahay? Naagtas dilaa ku dhahay.
Yaan dilaa walaal? Darbi gidaarka cidladaan dilaa.
Naagta maryaha cad ma ujeedid?
Wax aan indhaha furba horta, anaa ku hor fadhiya, indhaha fur. Caafimaadkaaga ma fiican yahay?
Fiican yahay caafimaadkayga.
Hee, marka maxaa dhacay? Dee qof dhan aan sheekaysanayna oo dad wada sheekaysanaya, maxaa waxaan riyadan baas iyo balaayadan arkayso, waxaan ku hortaagan guriga ma guriga shaydaan ma?
Ma wallahi, ani wuxuu leeyahay maxaan ka ogaan wax la arkaya.
Guriga qumanaya adaa Kasoo guuray dhibkaan adaa hadda isu keena fiirada, waxaan aad arkaysaa anaa aan arkaynin, maxaa horta? Acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa dhahaa, naagtana waa arkaayay.
Caawa waxaad aragta hadda wax maad aragtaa? Eh?
Daa dhan way joogtaa.
Mise anaa naag u ekaada?
Adi naag ma u ekaan, naagta waa arka, waa arkay. Naag maryaa cadcad ay ahayd.
Caafimaadkaaga fiican yahay?
Haa.
Naag marya cad ma jiro baby. Qur-aan in lagu saaro u baahan tahay, daktaraan ku geynaya beritoole, psychology waa kusoo baaraya. Ma aqaan naxdintan filmaan hor daawata marka gurikaaga
Wax saas u badama daawadii.
Adi inaa uur tahay waa ujeedaa oo 8 bilood 9 bilood oo kusii socotide. Mideeda kalena gurigan kaligaa joogo, gabaraa ila joogtaa dhahday, waa markaa cidlootay ima shaqada iguma ku intaa ka badan maxaa marka intee laga haystaa? Dibaacadan la aqooni jirna la soo baxday walaa.
Ani shaqada waa imaan karaa, maxaa la dhahay, shaqada waxaan kugu imaan karaa xitaa mar walba ma soo degi kari, ma soo
Mar walba soo degi karto soomaa, anaa ku imaanaya. Haddana guriga iga raraa dhahday, guriga waa dhibsaday, guriga waa nacay, kan waa kaa soo raray, guriganaa degtay. Hadda haddana adigo fadhiya, anoo fadhiya waxaa leedahay naagtan cad iga fiiri, naagtan cad. Maxaa meeshan tahay? Adigo waxaa arkaysa anaa arkin, maxaa waay?
Ani waa arkaya naagta waxay tahay moogi.
Yaaba marka sabe.
Soo egtaa ma aqaan, naag un bay ahayd dhar qabta cad.
Waxaas maskaxdaada waa kow leh. Waxa ciyaalka maaragta waaga yaraayeen la dhihi jiray dad qalashaa jirto, waa lagu xadaayo, soo carood, wixii aad adigna bilowday miya?
Wixii ma bilaabin.
Waxaas ma jiraan, dadka lagu cabsiya.
Naagta waa
Waxaanaytu wax uu qof biniaadan arkay ma jiro. Wax waa adi insiyaa tahay, wax qofkuna waxan waa jin, jin insi isma arkaan. Waxaan aad arkaysa kalagaa maxaa?
Ani qeylada waxaa.
Filimaanta horarka qaylada kuma fiicna, kuwa filimaanta horarka joojiyo, iska daa. Hadda habeen waaye oo ku siixinaya, iska seexo, qur-aan ku saaran oo niyadaada khayr u sheeg, ha iga waalan.
Ay, diyaar waa iska seexnaa.
Bismillah, maxaa dabeecaddaa nala soo baxday abi?
Wallahi dabeecad ma ahan, waxaan caadi ah u arkay.
Maxaa aragtay ani arkin? Maxaa marka aniga maxaa kala naanay? Laba qof aad isqaadina, biniaadam matiido.
Haa, bilaadan.
Waxaa niyadaada ku jiro waa koo dheh, bataatan filim damba ma daawan kartid, okay? Dareen hospital lagu geynay, macalimiin culamaa kugu soo yar, qur-aan lagu saaray, anaaba kula joogaa, meelaan u socdo malaad bixi karto, saan ugu ag fadhin laba moo tala kale ma jirto.
Ma dhib ma lahan, aniga ma fadhinaysa shaqada waa aysaana gabar saaxiibtay.
Maxaa aadaa hadee qofkii marna mar aad hadda dulqaado, waxay dhahday ii dulqaado, waxan waa caadi kan waaye. Hadda maanta haddana anoo fadhiyaad wax arkaysaaba kalagaa, waxaan kalagaa kuu muuqda maxaa waaye?
Waxaas dhib ma lama fahamtay. Haddadaan shaqada waa iska aad, hadda habeen waa iska seexanaynaa. Anigoo caafimaad qaba, balaayo ma qaba, ma fahantay? Hadday wehel noqotana gabadhaas ay imaanayso.
Soo bax. Saaxa waa ujeedaa. Waa fiican tamo kaniini wax biyo ku siina.
May, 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 wax ma rabi.
Yah, biyaan kuu keenaaso.
Haa, biyo ma rabi, waxba ma rabi.
Yah.
Waa iska seexanaa.
Maxaa Saama ku seexanay? Hadda caafimaadkaada fiican mo?
Haa.
Iska seexa marka, aniga fadhiga aadaya, waxyaabahan sii habeen rabaa, marka kusoo noqonaya dheh.
Ayo, ayo, waa iska seexanaa.
Okay, seexa ba, nalkan waa kaa didinayaa.
Markaa iska shinaada iska dhaaf. Waraa mugdi. Ya. Wallaahi waxaan sameeyaa ma aqaano. Gurigaas naagtaas daraaddeeda uga soo guuray. Haddana maxaa la dhahaa, gurigaana iiga daba timid. Waa rafaadsana wallahi, waana yaabanaya. Waxaa ka cabsanaya inaan fashilmo oo arrintan ninkayga uu muxuu la dhahay dareemo ama uu ogaado.
Maxaa iga qabsan doona arrintaas hadii la ogaado? Waxyaabo siyaabo badan. Wallahi waxaan sameeyo ma aqaani, waxaan sameeyo ma garanayo. Intaan ka badan ma indhaha mare iskaga xiraa? Meel kasta, jika haato, musqul haato, gogol haato, fadhi haato, waa daba taaganta. Haddana cunugaygeeba usoo dhigatay inay disho, isagoo i hor fadhiyo ag joogay, hadda isoo daba dhigatay inay igu soo laalaabato. Wallahi waxaan sameeyo ma garan karo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaanan fashilmin, USA ninkaygana waxyaabahaas uusa ogaanin. Kolay noloshayda maxaa u dambeyn doona waxaas haddii la ogaado? Naagtan Ilaahay dhaafiyo. Gurigaas daraaddeed ay ugu soo guri kan hadda daraaddeed ma ugu guuri karaa? Hadii kale ninkay iga rar maba dhihi kari, bisaa weji aan ku dhaha malihi. Wallahi Ilaahay unbaa xal keeni kara. Maxaan sameeyaa hadda? Wax aan sameeyo ma garan karo. Qumayadan way ag taagantaha maalin walba, daily saasay ag taagantahay. Mar ninkayga aan biyo ku shub, marna ayaa aan dhaho, mar agtiisa aan ku qaylqayliyo. Haddana jikadu fadhiyaa. Talo hadda muxuu sameyn doonaa? Family igu wici doonaa? In family iyo wax la igu wacana diyaar uma ihi aniga. Allah, aniga tan maxay ahayd? Wallahi waxaan sameeya ma garanaayo. Hadda haddaan soo fiiriyana kule, hadda maba soo fiirin kariye. Seexuuba idhahays, maxaa usoo degtana wuu idhihi aan iska seexdo. Leerkaana saan uu igu shidnaana. Haddaan leerka damiyo, qumayadayaaba ii imaanaysaba. Awalba light iyo igu daadinayn mugdiga, laakiin lightka waxbaa arkaya sooma. Haddana waan iska seexanaya. Ilaahay waxaan ka baryay naagtan ina Ilaahay iga qabto, mar dambe bay sii imaanin, agteeda soo istaagin. Ana waxaan rabaa markay cunugeygii dhalmadeeda ay soo dhawaato, waaba ka tegaa meeshaan, guriga hooyaday aan iskaga soo dhalayaa. Waan iska seexana, hadal iyo waxaas maba kari kariye.
Kanaad islaanta waa igu baalan rabtaa. Maalin Alla keeno wax len ku arkaya, ma aqaano wax ka qaldan gabadha. Walaahi bilah, naga uur markay yihiin saamiya wala waa weligee wax waa arrin iigu horreysa aan barbartaba. Maray wax kugu qalado, maray biyo kugu shubto, haddana waxbaa ma arkaya. Walaa filmaantan horarka la daawanaya aan la adkeysan karin, aan la yaabanahay. Nin dhan ba haddaan ku arka dheh, cunugan iga soo dhacaa xiraa oo iga dhab naxdintaa naxay kale. Ilaaha caafiyo, wax kaloo dhahaya malaan. Berina waa inaan isbitaal geeyo subaxii hore, bal dakhtar psychology intaan u geeyan dhaha, bal baar gabadhan maskaxdeeda cilmini ahaan, bal caafimaadkeeda iyo tala kale malaan. Saan doo ku fiirsado bis waayo. Ma aqaan inkaartaa meel iga haysato walaa. Hadda waa ujeedaa xabiib, isbitaal waa ku geysay, laakiin ma fahan wax aa qabtid ma laha.
Sax.
Caafimaadkaada waa okay 100%, ma fahan? Cunugan wax ma qabaan laha. So marka adiga stresskan badan iyo waxaa la filmaanta horarkii wax ay daawanayso waaye, waxaan jooji, caafimaadkaada ka fikir. Haddaa cidlootid oo aad aragtid inaa cidlooto oo cajistid, soo wacani ama soo luga baxso, socodku ku fiican yahay. Maqlin oo daktar naagta uur markay tahay socodku u fiican yahay.
May dhiman hataa baxayo.
Jaraanjarta kasoo deg, sii kor, soo tag, sii kor, isdaali maxaa?
Ma inaan ka daga moogi, ma soo korayo.
Maxaa dhahay?
Saas waa ma soo kori kari dee waa.
Ay wish soo raacay dhowna ka deg, maxaa?
Haa, waa ka tegaya.
Soo soco inaad daasho, habeenkan waad seexanaysaa. Riyadan baa qashinkaan aad arkayso jooji.
May dhib malaya, ani hadaa rabo meelahana iska soo marmaraa baayaha.
Iska soo salaam asxaabtaada, caafimaadkaada ka fikir.
Ya.
Hadda markaan waa baxayana shaqadeeda iska aadaan markaan soo qur-aanka hadda ku saaraya, ma fahamtid? Nimanka hadda culamada sii wacaya shaqaan la waa u joogta, adiga waa og tahay. Markaad caafimaadkaada ka fikir, okay?
May, diyaar waa insha Allah. Ay waa qur-aanka waa la isaaraya.
Waxaa u baahan tahay soo wac qays, waxaasa u baahan hore igu keen, ma fahmino? Fadhiga iska fariiso, qolkaaga iska dhex soco, qolka iska seexo, mar iska soo deg, hoos iska soo soco, socodku ku fiican yahan lahay. Aniga hadda intaas waana wax kale qof weyn wax loo sheega ma tihin, soo ma? Qof weyn hata wax walba waa la socotaa. So marka ila soo socodsiiya, anaa hadda waa daahsan, waa kaasi tegaya.
Ay waay.
Okay, ka caafimaad ku dhac.
Ay. Wallaahi waa dhibanahay, asiga hadda meesha laiga haysto ma garanayo. Hadduu garanayo qur-aan saar iyo maxaa la dhahayay dhakhtar gees iyo waxaas imuusan dhihi lahayn, laakiin ima fashilmaayo, waxbana ma sheegaya. Qur-aan iyo isbitaal ha igala daala hadduu la rabo. Haddana waa inaan iska wacdaa inantii saaxiibtay ii imo waan dhahaa. Haa, ii waran baa, see tahay? Maanta waa fiicanahay, xaaladda ka waran? Haa, gurigaan joogaaye, soo imaad imaanay hayaaba. Haa, ma keligay aan ahayn. Haa, wuu tagay shaqadu aaday, ii imo. Walahi aan saaxiibtay aan iskala sheekeysto oo niyad iskaga dedegsado. Hawshaan horta cid aan u sheegaya ma lahana, laakiin si sarbeeb horta naagta waa inaan ugu sheegaa. Waa u sheegaa arrintan, mana rabo inaan sheego mar dambe. Haddana waa inaan iska sii nastaa intay abaayo ii imaanayso. Ilaahay nabada igu kala keeno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Seeta saaxiibtii?
Abaayo, fiican, see tahay?
Xaaladana?
Xaaladda ka war?
Fiican.
Fiican tahay?
See tahay?
Maasha Allah. Caafimaadkaa ka war?
Khayr, alxamdulilah. Ladnaan.
Maxaa haysaa?
Iyo
Walaa xabiibta, waa ku fiican.
Haddii lagu arkaba.
Waan joogay le.
See noqotay?
Ba alxamdulilah, waa fiicana, mar dhawaan dhakhtarka imaadaba.
Sax, maxaa lagu soo dhahay?
Waa fiicantaa lay dhahay, waxba ma qabtiday dhahay.
Maasha Allah.
Markaasaa.
Meeqa bilaa ku dhiman?
Adiga 2 bil camal.
Waa dhowdahay. Maasha Allah.
Markaas sida kale maxaa haysaa?
Khayr, alxamdulilah.
Haye.
Ladnaan.
Xabiibta, xaafadii familiga dhammaan ka waran?
Walaa ku fiican yihiin nabadooda. Maasha Allah.
Waxaan rabay arrin yar inaan kuu sheego, ma fahantay? Arrin yar ay la soo kororta maalmahan oo gabaraan saaxiibanahay baa wax soo weydiisay, ma fahantay?
Saas miya?
Haa.
Maasha Allah, war jeclaa isug waa ku imaana, kusoo dhawaana.
Ani laftii halkaas hadal ma gaarsiin kariye, ii soo dhawow.
Iga dabagee.
Xabibti, gabadhaas horta waa gabar aan saaxiibanahay, Soomaaliyana jirtaa, ma fahantay? Wax aan la yaabay, marna aan la yaabay, marna maxaa la waxaan sameeyey aan garan waayey bay horta ii sheegtay gabadha, ma fahantay? Gabadhan waxay ahayd gabar yar oo iska masaakiina oo gabaray u shaqayn jirtay. Gabadhiisay ugu shaqayn jirtay, qofta ninkii ka hesha gabadha qabay, gabadha kale uur bay lahayd, ma fahantay? Gabadha uur markay lahayd, qoftaana ninkii ka heshay, mogtahay?
Qoftaana shaqaalada ahayd.
Haa, aa ninkii ka heshay.
Saaxiibtaada.
Haa, aa ninkii ka heshay. Ninkii markay ka heshay, naagtan uuray leedahay, ninkiisi ugu dulqaaday garan weyday, gabadhii bay dishay iyadoo uur leh.
Gabadha may disho uurka leed?
Maxay u dili weyday? Jaceyl maa waxaas garanayaba.
Jacayl.
Jacayl.
Ma qof dad dhanay dilaysaa?
Sanadadan dambaba qof haddii la jeclaado waa laga takhalusaa, waa la dilaa, ma fahanti?
Nafsiga gasho, haddana Ilaahay dambi ka gashay maahan.
Ay, waxaas adi ma lahane, waxaas adaa u bixin, waxaan kuu sheegaya iga dhegeyso, ma fahanti?
Ay, bal ii
Maxaa una naxaysaa?
Waxaa ugu naxi waaya qof dhanaa la dilay.
Adi talala lagaga baahan yahay, ma fahanti? Nixitaanka iyo waxaas iyo afaarahaas waa isku dhamaatay.
Qasab bili-aadan ah maahan.
Adi maxaa warkaaga daanaa? Inanta marka waxay samaysay, ninkii markay gabadha dishay, wixii ay ku himinaysa ama ay jecleeda heshay, ma fahantay?
Sax.
Hamigeeda wuxuu ahaa inay ninkaas hesho, ninkiina way heshay.
Ninka dartiisa u dishay.
Haa, ninkiina way heshay, ma fahantay? Laakiin se iyada wax u rabtay uma dhicin. Waxay rabtay inay ninka markay guursatay inay raaxa iyo nolol fiican ay ku noolaatay rabtay. Markay seexato, markay musquul gasho, markay jiko gasho, markay magaalo markay irida ka baxaysaba, naagtii usoo noqonayso iyadoo le aakhirad camal ah.
Bismillah.
Marka ree aakhiraaday ku noqonaysaa, mar walba u imaanaysaa. Midda kale, horta ree aakhiraad waxaas aday ma aaminsantahay wax laga wado?
Waxaas ma aaminsan, laakiin qof markuu dilo ruuxdiisa inay soo raacayso camal oo ma aqaan uu kasoo horbaxayo, macquul.
Bismillaahi raxmaan, abaa iga naxsiin.
Tahay qof dhanaa dishee, marka qof dhanaa dishay, adi naftirkaaga raaxa ma joogaysid.
Ma walaalaha, iga naxinin, ma fahantay? Naxitaankaas waxaas ma rab iyo mana roona anige. Marka kole hadda gabadha waxaas dhan horta qofka hadduu qof dil istaaqfurlaa ku filan, ma fahantay?
Waa istaaqfurlah ku filan, dembi weyn waaye.
Xabibtii, waxaas horta inay dembi tahanba waa la socdaa, ma fahantay? Waana ogsoonahay.
Waa gartay.
Gabadhan ree aakhiraadka iyo waxaas hadda kusoo noqonaya horta waa waxa dhibaa, ma fahantay? Marka haddana maxaa talo sameyna? Faallo iyo waxaas aad ma dhaha. Ani kule tala iisoo dhiibatay, mana u fikri kari, waa ogtahay ina xaamilaha, ma fahantay? Soo adi fikri ba wax kula gudboon sheeg inaan dhaha ee faallo aad.
Wallahi waxaa dhahaa ma aqaani, laakiin ani waxaa dhihi lahaa qur-aan isi saar dheh.
Ha.
Qur-aanka u fiican, salaad ha badsato, ilaah u toobad keento. Ani tale waxaan siin lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadha say ku nafisto arrintaa fashishaa dhihi lahaa.
Ha fasha ayaa ku fashili.
Okay, ninkeeda wax kasta u sheegan kartaa ma?
Abay, gabadhan horta uuray leedahay, ma fahantay? Tii hore oo dhimatan uuray leedahay. Hadduu naagta ka samraata waxaan ka wuxuu ka samreen ilmihiisa.
Haddii uur ma uurka fiican dee, hadda ilmahana ka dil mooyaane, se u cabsanaysa bis qofka ay ugu sheegtay.
Abaa, gabadhan hadday ninka u sheegto reerkeeda dumi kara, gabadha dhimata reerkooda soo geli kara, gabadhii xaamilo waaye, way nixi kartaa, ilmihiyaa ka dilmi kara.
Hadda Caafimaadkeeda haddii laga taliyo, caafimaadkeeda waxay noqonaysaa in la sheego arrintan. Maxaa yeele gabadhan ma saam ku nafiseyso, mar walba saas bay ahaanay, ayadan nolol xun lay ku noolaanay.
Inay iska daba taagnaataa u dhaantay aysan waxaan sheegin. Ani sheeg maba dhihinbo.
Hadda
Qariyaan ku dhahay, waxaan waxba ceefamin ha u sheegin, ninkaagan ha u sheegin aan dhahay.
Halisay ku sugan qof uur lahoo habeeni maalin laga soo horbaxay, dee ayadan wadnaha istaagi kar maahno.
Haye.
Way dhiman kartaa. So inay maxaa la dhahaa iska sheegto ninkeeda, tartiib ugu sheegto, saas lay ku nafisay.
Walaa in horta ilama qumana kowdhe, wax macquul gal ah ma aha inay u sheegto, laakiin dhib male, sidii xaalka kole wuu iska imaanaya.
Waa kule ilaah u fudude. Marka baa aniga talo taasa ku siinaya, adi maxaa siisa laakiin?
Walaa xabibtii, ani talada aan siiyey waxay tahay keliya inay si rafaad kasta, silac kasta ha ku noolaato, inaysan ninkeeda waxaas u sheegin.
Rafaad waay taasi.
Ha ku noolaata rafaadka, reerkeeda intuu ka dumi lahaa inay iskaga noolaataa meesha ku jirto.
Meeqa reeraa dumi jira, maxaa ka micno eh taas?
Naya, meesha maxaa naga dhigay? Meesha maxaa
Bismillah, maxaa ani waaye, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi.
Ala xabiibti, waxba ma igu dhicin. Hadda waxaan sameynaya ma ujeede? Maxaa manaxda waxaan sameynaya gabadhaan kaaga sheekeynaya ku nool arrintaas oo dhan.
Bismillah, waa iga naxisee.
Gabadha saasay ugu nooshaa ka hor cabsidaas ii sheegtay, video intay igu soo wacday saas taa ii jisho i tustaan ku dhahay. Soo markaan hadda waxaan kuu tusaayay base gabadha ii tustaan kuu tusay.
Wallaahi waa naxay, waxaa u maleynayaa bismillah gabadha maxaa ku dhacaa isla intaa dadka raadinaya.
Aniga kole maahna arrintaa kuu sheegaya waano aba. Marka gabadha abaa saas samayso.
Bismillah, baa iga xir sheekadaas dhanbo bas.
Waa ka cabsata miya?
Qof dhiigiisa yaana gelin, bismillah.
Ah, maya, dhib Maya, dhib male xabiibti, ma fahantay?
Waa cabsaday.
Waxaan arrintaa waa iska dhammaanaysaa. Hadday dhashana waxaa laga yaabaa inay waxaan iskaga tagaan koley. Marka dhib malan, haddana waxaa cabtaan kuu keenaya, ma fahantay? Waqtigan uu sii dhamaanaya, adigana waa daahad saan kugu sheekeynaya. Isii sug, waxaa cabtaan kuu soo qaadaya.
Aye baa.
Iyo abaa.
Allah, hooyo soo. Hello. Ha hooyo. Meel dheer ma jiro, dariskaa joogaayo, waa ku imaanaa. Haye hooyo, haddaa soo degaa, waa imaanaa. Waayahay. Hooyo soo wacaysiinaa, iska baxda.
Maxaa intee tanaadi?
Abaa hooyo isoo wuxuu marka uu kusoo laabanaya mise mar kale ku imaanaa.
Wallaahi maxaa u tegaysaa? Waxaa cabtaan rabin inaan kuu sameeyo.
Dhib malaha, wuu kusoo laabanaa mar kale ayay. Salaam khayr isku ognahay.
Haya xabiibti, macaan, insha Allah soo waceena.